Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, Maxamedun rasuulu ullah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Caawa aniga oo ah Axmed Diyaar Ismaaciil, Mujaahid Axmed Diyaar Ismaaciil, waxaan caawa halkan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiima oo aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobka ugu horreeya waxa weeye qabyaaladda ragaadisay Somaliland. Qabyaaladdu waxay noqotay, waxay gaadhay iminka wakhtiyadii lasoo dhaafay ilaa iminka wakhtigan marka laysu eego heerkii ugu sarreeyay ayay gaadhay qabyaaladdu. Dowladdii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo 7dii sanay waddanka ay haysay, qabyaaladdu waxay gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Marka dadka reer Somaliland oo dham waxay ku han weynaayeen in madaxweynaha cusubi uu wax ka bedeli doono. Ilaa haddana wax ka bedelmay ma jiraan, arrimuhu sidii ayuunbay ku socdaan. Haddaan idiin soo qaado tusaale yar, ninbaa wuxuu wacdiyayey dad. Markuu wacdiyayey wuxuu yidhi xashiishadda bahasha la ydhaa ee maandooriyaahi waa bahal aad iyo aad u khatara, dadka noloshiisay baabiisaa, bahashaa ha layska jiro. Markaa nin baa hadlayoo wuxuu yidhi, anigu adeer weligay xashiishadaba maan arage, xashiishaddu waa maxay? Marka koofiyad buu xidhnaa, intuu koofiyaddii iska qaaday ayuu yidhi xashiishaddu adeer waa taa. Macnii waxaan uga jeedaa bahashii qabyaaladdahayd nin weliba ha la joojiyuu leeyahy, laakiin haddana maxalku ku sitaa? Jeebki iyo koofiyaddii ku sitaa qabyaaladdii. Xanafta maanta Somaliland dhex taallaa haddii aan wax laga qaban oo bahasha qabyaaladda ah aan la joojin, waxay horseedi doontaa dagaal sokeeye. Doorashadii lasoo dhaafay macnii qabyaaladda heerkeedu aad iyo aad iyo aad buu sare ugu kacay. Xitaa dowladdan cusub ee madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inaanay nidaamkii hore ee dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo aanay ka leexan oo ay sidii uun ku socoto. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war qabyaaladan ha layska daayo. Haddii aan waxoogaa taariikhda ku noqdo, casruljaahiligii intaan Nebi Maxamed lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam, Quraysh waxyaabihii ay isugu faani jireen waxaa ka mid ahaa qabiil bay isugu faani jireen. Waxay isugu faani jireen anaa kaa xoolo badan, waxay isugu faani jireen aniga kaa laandheeraysan. Waxaad mooddaa Somaliland in casrigii jaahilkahaa ee Quraysh Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam inay bartii taagan tahay maanta. Waxyaabaha caddaynta ah waxa aan ku caddaynayana waxaa ka mid ah, waxay gaadhay heer ay salaadiintii Somaliland ugu waaweynayd ee caqli iyo maskax la bidayay intay isa soo taagaan miidhiyaha ay qabyaalad ka hadlaan. Anigu maalin maalimaha ka mida anigoo jooga meel restaurant ayaan soo galay, makhaayad, laba ninoo reer Xamara ayaan ugu soo galay. Way ii yeedheen, waxay ku alloora, alloora, jeegaantu waa maxay? Anigii baa yaabay. Anugu markaa miidhiyaha ayaamaha maan dhegaysan. Markaasaan kula, adeer, jeegaantu waa maxay? Markaasuu yidhi, alloora, kuwii reer waqooyigahaa jeegaana ka soo dhex baxday. Anigii baa yaabay. Markaasaan kula, adeer, malaa dee waa koox cusuboo sida Xidigaha Geeskoo kale oo iminka soo baxday malaa jeegaantu. Waxay gu yidhahdeen, waarniyo war ma haysata, bal miidiya ku noqo. Miidiyahan ku noqdo, suldaankii ugu weynaa Subeer Awal iyo suldaankii Habar Jeclo gacanta isu dhiibaya oo la jeegaan baanu nay baan arkay. War miyaynaan xisbiya samaysan? Maxaynu xisbiyada u samaysannay? Saddex xisbi baynu leenahay. Yes, laba xisbi alliance way noqon karaan, laakiin maxaynu xisbiyada u samaysanay haddii aynu qabiil ku tartamayno? Maynu qabiilkeenni iska daysanno? Xisbiyada waxaa adeer loo sameeyey halow in lagu baabi'iyo qabyaaladda. Xisbiyadu way isbahaysan karaan, laba xusbi alliance way noqon karaan, waana isku biiri karaan. Laakiin iminka waxaa caddaatay in Somaliland ay qabyaalad ka shaqayso. Waxaa kaloon maqlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi oo yidhi madaxweynaha waxaan ku yidhi jeegaantaasi ummadda reer Somaliland bay kala qaybinaysaa, adeer madaxweyne, jeegaantaa meesha aynu ka saarno. Madaxweyne wuxuu yidhi baa la yidhi jeegaantaabay dooratay. Aad iyo aad baan uga xumay in madaxweynuhu uu hadalka noocaasi ku hadlo. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa Somaliland oo dhan baa dooratay, Somaliland oo dhan baanu madaxweyne u yahay. Xataa iminka waxa ka bilaabmay Somaliland waxa la yidhaha clan dictator. Clan dictator haddii aan macneeyo waxa weeye haddii aad qof wax ka sheegto wasiira ama aad qof ka sheegto madaxweynahoo kale aad wax ka sheegto, qabiil dhan baaba kula coloobayo oo maaragtay ku ataagaraynaya. War waxyaabahaas waa wax islaamnimada ka fog, waa wax macnihii bini'aadanimada ka fog, waa waxyaabaha macnihi caalamka xidigaha ayaa ummaddu macnihii waxay marayaan maaragtay in adduunka lagu xisaabtamo. Macnihii horumarka adduunku aad iyo aad buu technologygu heer u gaadhay. Innaguna waxaynu ku noqonnay macnihii 1400 oo sannadood Quraysh siday ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh Nebi Maxamed buu u soo diray. Berigii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam waxaa haysan jiray miidiyaha nimanka gabayaaga ah, shucarada iyo bahasha qabyaaladda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu Quraysh ku badbaadiyey. Qurayshna waxay gaadheen markii ay ka xoroobeen kitaabka Qur-aanka kariimka ah ay qaateen, waxay gaadheen inay caalamka oo dhan xukumaan. Saxaabadii caalamka oo dhanba ayay xukumayeen. Waxaa halkaa gaadhsiiyey waxa weeye qabyaalad la'aantii iyo kitaabkii Qur-aanka kariimka ahaa ay qaateen iyo nebigoodii oo ay raaceen. Waxaynu u baahan nahay dad liidarisa oo xalaala. Waxaynu u baahan nahay dad liidaris oo ummadda isku wada. Waxaynu u baahan nahay dad liidaris oo corruptionka la dagaalama. Waxaynu u baahan nahay dad liidaris oo runta ku dhaqmaa. Ilaa hadda dowladda Somaliland waxaa laga laayay waa consumption agreementkii aad la gasheen dowladda Abu Dhabi soo hordhiga golayaasha. Way jiraan waxyaaba sir oo ah dowladda malihi oo run ahaantii malihi, xaqiiqdii kama hadlayo malihi. Wax walba ummadda ha loo sheego. Ummadda wakiilay leeyihiin, wakiiladu waa baarlamaanka. Xataa baarlamaankii waxay noqotay inuu Sacad Cali Shire soo hor fadhiisto, in flyers madbacadda qaranka loogu soo sameeyo, xildhibaanada loo qaybiyo. Taasina xildhibaanada iyo sharafta ummadda Somaliland wax ku wanaagsan maaha. Is-aaminna iman maaya meesha. Waynu ognahay systemkaynu qaadanay baa noocaasa ee dimuqraadiyadda lalahaa. Systemkaasi waa system aynaan aqoon u lahayn. Aqoon darradaasina waxay keenaysaa inay keento madmadow badan, dhibaato fara badan iyo in ummaddu ay hore u socon weydo. Cadaaladda, haddii ummaddu cadaalad weydo, cadaaladda waxa weeyaan rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa. Anu horta waxaan leeyahay caawa halkan waxaan ka tirinayaa beyd hees aan leeyahay berigii aan hees jiray ku jira: habaarqaba dhibaato leh, dadka ruuxa hawl badan, kii hadima taliyiyo nacabkii hantaaqali, halka uu ku heermiyo hogga lagu xabaalaay, halyeygii waddaniiyo hanad geesiyoon baqan, halaaday ku caanoo hagaraan ka gelin gacal oo hiilka iyo hoo labadaba ku hawlkara, hindisaa waxgaradoon taladuna ka hoosayn iyo hoyga guushaay, adigaan Somalilanay nafta kuu huraaya. War qarannimada Somaliland ha la ilaaliyo. Waxaan kaloon ku daraya qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye waa caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa ilaa hadda ma laha caasimadda xuduud. Ma sidaasaa doorasho lagu gelayaa in masallaha ay dhinacan magaalada Hargeysa masallahay ku eegtay, dhinacan kalena ilaa Faraweyne ilaa iyo magaalooyinka kale oo dhan macnihii xad ma laha? Waa cadaalad darra weeye. Waa in caasimadda xuduud loo sameeyaa intaan doorashooyinka baarlamaanka la gaadhin iyo golaha degaanka. Arrimaha in la dayalsado maaha, waa in hadda wax laga qabtaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda Somaliland, dhammaan shicibka Somaliland. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi kariinoon weligood isqabaanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.